Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaan kaga hadli doonaa Bariga Dhexe, dagaalka Maraykanka iyo huwantii ay qayb ka ahaayeen iyo dowladdii Iiraan ah, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyo Xisbullah ama Lubnaan oo ay howlo adag ka taagan tahay, iyo xasuuq iyo ciidamada Israel oo webiga halkaas intii kamiin loo dhigay, wax kamiin muthalath la yirahdo, dadka ciidamada yaa garanaye, nagta laga saaray ayaan ka hadli doonaa. Barnaamijka waxay ugu heleen saaxiibkay Cabdulaahi. Cabdulaahow, waxaa maalmihii ugu dambeysay hor dagaalkii waa yaro istaagay u dhexeeyey huwanta Maraykanka uu madaxweynaha ka yahay, madaxdu ka yahay, iyo Iiraan wuu yaro istaagay. Dowladda Bakistan baa qayb ka qaadatay in wadahadal la sameeyo. Marka ayadoo sidaa tahay, ninkii ahaa Netanyahu iyo ninkii la Donald J Trump waxay media isku marayaan ama telefoon isku marayaan, tug baata iyo tug baata, car ila hadal, car ila hadal ma ka dhacday. Bal waxaa war ka haysaa?
Waad mahadsantahay magaciisiyo asxaabtana meel joogaan ba aad baan salaamayaa. Saan ogeyn ba horta Iran iyo Maraykanka iyo Maraykan iyo Yuhuudda barbas ku socday, Iran waa kay dagaal adag ku dhex maray.
Haye, dowladda Israel.
Kadib waa ku u dhacay anaa xabajoojin oo waana xogay ah. Waa kay dhacday. Alaa taxaal waxay soo socotayba waxay imaad yacnaa in heshiis lagu dhawaaqo oo weli socon, laakiin yacnaa laakiin aan weli laakiin qalinka lagu xariiqin, soo aan lagu xariiqin wax.
Sax, qalin aan lagu xariiqin.
Laakiin yacnaa heshiis inaan la gaarin.
Aan hoos heshiis aan hoos laga xariiqin. Waa gartay.
Heshiis inaan la gaarin. Heshiiskii la gaaray yaa Maraykanka yaa markii loo geeyey Donald Trump wuxuu dhahay waan ka soo fikiri.
Waan kasoo fikirayaa. Waan gartay.
Waxaa isku dhacay kuwii heshiiska soo saxiixay ee Maraykanka uu soo wakiishay iyo asiga Donald Trump ah.
Ayaa isku dhacay.
Yaa isku dhacay.
Hadda la socon nimanka soo saxiixaya Maraykanka matalahaya wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, wiilka soddog uu yahay iyo nin kale ninka waa ma garanaye.
Iyo kan kata bari dhex maaha.
Maya. Maraykan bay ahaa.
Calaa xaal.
Ha, bari dhex.
Nimankii marka dhahan yacnaa qodobaasaan kula soo heshiinay, nimankii markay dhaheen, Trump wuxuu dhahay waan kasoo fikir arrinta.
Waan gartay.
Waa isku dhaceen.
Waan gartay.
Ayagoo dhow iskaa kacaya Donald Trump. Qodobada wuxuu dhahay qodobadan kula soo heshiinay dib u eegis
yaa ku samaynaya.
Ayadoo noocii ku jirta oo waxa weeye iyo aarta Maraykanka weerareen ba Iiraan gantaalee ku dhufteen.
Maraykanka la weerari?
Maya. Maraykanka Iiraan weeraray. Gantaallo ku dhuftay.
Waan gartay.
Meelo oo aad u xiisan.
Waan gartay, meelo wax lagu tuhmayay. Waan gartay, hub iyo wax noocaas. Haye.
Iiraan laftirkeed meen isdhiganina way aarsatay. Kuwadii Baxrayn la dhacay yay garaacday.
Xarumihii Maraykanka ku lahaa. Waan gartay.
Ilaa saddex qaraxii meelaha weyn.
Ilaa qaniya qaniya ka fujiseen. Waa gartay.
Way ku dhufteen. Ayuu heshiiska saa ku taagan yahay oo leeyihin yacnaa weli heshiiska saas ku waxaysan leeyihiin. Iiraanna heshiiskeeda waxaa ka mid ah Xisbullah inaan banaanka laga maro.
In la taaban, maxaa la yidhaha, awlaadda Iiraan baa la yidhahda.
Inaan banaanka laga maro.
Iiraan iyo nimanka la yidhahda Xisbullah iyo nimanka la yidhahda nimanka la yidhahda Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta. Marka waxay noqotay Israa'iil inay diidaba oo duqeyntii sidai ku wado.
Waa gartay.
Ayuu nooci ah iyo waxay tiri Israa'iil waxay tiri caasimadda Beyruut ha laga qaxo.
Waan gartay.
Waan weerari rabaa.
Waan gartay, shacabka ka bax meesha.
Ka bax.
Waan gartay, xiniyaha saarana. Waan gartay.
Iiraanna waxay tiri Iiraan saacadii baa magaciisi ninkii magaciisa afhayeenkii iyo asna soo istaagay.
Afhayeenkii.
Wuxuu dhahay yacnaa dadka xaggan diga yacnaa kuwan Israa'iisha xaggan koonfur dadka dega Ha qaxaan buu dhahay.
ka dega, haa. Ayaga ha qaxaan buu yidhi.
Ha qaxaan meesha.
Waan gartay.
Halka yacnaa waxay tiri Iiraan waxay yacnaa waxay ku tilmaamtay heshiiska ay ka Maraykan galeen inuu burburay. Halku
La soc Maraykanka iyo waa runta, Maraykanka waa khaa'in mogta dhig wey.
Xataa Donald Trump wuxuu ku leeyahay heshiiska aan galnaa aniga iyo Iiraan meel fiican buu noo maraysaa buu ku leeyahay.
Waa gartay.
Iiraan waxay leeyahay wax yaa waxaan soo galnay Waa ka kac.
ma jirto. Waa ka kac.
Ka kac weyn.
Waan gartay.
Hadda iyo kuwii la bilaab moogiye ka kac weeyaan.
Waan gartay.
Sababtu tahay waxaan ku heshiinay ayaa la lanayaaba.
Waan gartay.
Markay noqotay inay Israa'iil ay leedahay yacnaa halaga qaraco Baashi Beirut halaga qaxo markay leedahay iyo Donald Trump wuxuu wacay Netanyahu.
Waan gartay.
Uu ka xanaaqay.
Waan gartay.
Donald Trump baa ku dhaniyow maxaa tahay buu dhahay.
Intaan Dhowr jeer tala u gelin Bayruut ama dalka Lubnaan weerar bay nimanka la yidhahda dowladda Israel ku qaatay. Meeshaas waxaa yaalla webi ama ay doonay nimanka la yidhahda Xisbullah in lasoo galo ay doonaysay oo ay kuwana ka meersanayeen.
Meesha loo gala.
Ha loo galay. Marka nimankii intay isbideen oo ay wax duqeeyeen oo duqeey, markay dhulka cardadiqa ka dhigeen yay soo qulquleen. Markay soo qulquleen meeshii markay saa usoo galeen meeshii lagu soo hayay bay afka soo galeen.
Aad iyo aad.
Rag nool nool baa la qabtay.
Baabuurna waa la qabtay, waa la gubay. Taangiyada u qaarsanaa ayaa horta laga gubay nimanka.
Mirkaabihii baalihii.
Haa, marka wax noocaas magacaas uu leeyahay waa bahal bala ah. Horta waa la gubay kabtayda ma ciidan lagu qiyaasay.
Ciidamada Xamaas baa laga fashalsan laakiin.
Ciidan lagu qiyaasay taqriiban 100 askari ku dhow yaa horta yaa dhibataa la yidhi. Ila Somalia maqlay gaal jabka way qarsataa.
Way qarsataa.
Horta arrintaas ka meesha ka dhacday.
Aad iyo aad.
Iyadana dhulkii way xasuuqday. Dhulkii horta dhulku waa dhul barakaysa dhulka.
Hawada.
Dhulkaas maarata.
Hawada ka haystaa.
Haa.
Israa'iil.
Marka Israa'iil horta waxay ku dheeraysaa hawadii ku dheeraysaa.
Diyaaradda Maraykanka soo saaraya ugu adkaysanaysaa.
War may Maraykan iska wadaa adigu. Maraykan wuxuu ku falmaya iyadaa wax soo saartay nimanka. Warshadaha Maraykanka wax soo saaray yaa iska mataqaanaa? Dowladda Israa'iil baa iskale. Soo ma garan? Diyaaradaha qaaliga iyo hubkan iyo waxan dabaabaadka iyo lacagta hadda bangi loo yaqaana FBI wax noocaas loo yaqaano, bangiga lacagta caalamka yaa iska mataqaanaa? World Bank yaa iska mataqaanaa? Waxay ka iskale waxaan. Saa darteed hortu nimankan nin xoog leh ama nin maal leh Ilaahay baa xoreeyey. Adaa Cabdullahi hadda maanta hanti aad leedahay, dhammaan caalamka dhan baa kusoo shirtagaya.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka nimankani horta dhulkii horta meel lama sheegay taariikhda fi taariikh meel intay qabsadeen ay ka baxeen.
Ma jirtaba.
Ma jirto.
Ma jirtaba.
Marka hadda waxay ku heshiiyeen dhulka Lubnaan iyo beerahan xel dhulka adigo Falastiin dhulkan dhan in ayagu qaataan. Falastiin dhulba horta way qaateenba.
Way qaateen.
Hadda waxay ku socdaan Lubnaan bay ku socdaan.
Lubnaan weyn. Lubnaan, Suuriya ku socdaan labadaas.
Lubnaan, Suuriya horta Suuriya way qabsatay oo buurihii waaweyn ay qabsadeen oo loo yaqaanay Golan Heights loo yaqaanay. Horta way qabsatay oo buurihii dahabka iyadaa horta iskale oo cid ka dhicin kartaba lama arko. Laakiin waxaa la sheegaya nimanka Xisbullahi ahaa intaaba Iiraan la gaadhinba la socda. Waxaa meesha jooga xisbada lagu sheegayo waa Iiraan meesha, waa ciidan kacaanka weeyaan.
Waan garanayaa.
Haa, meesha yaa ku jira meesha waa ciidan bala oo halkan oo ma waxaa la yidhi intay dhulka halkan ka galaan oo gudad baa jirta sida Falastiin camal ah. Waa iska dul maraysa markay aad halkaa iyo 10 kilomitir aad joogto Iyo gadaal kaaga imaanayaan iyagoo ka soco oo mootooyin iyo jibab iyo qoryo garbaha garab laga tuuro wata iyo horta halka imaanayaan.
Iyo gadaalka.
Horta waxay leeyihiin markaasi intaan aan u geli doona Trump iyo waxa ka dhacay Netanyahu iyo caydiisiiye.
Aanu gelin.
Horta arrintaasi ayaa horta jirtaa. Lubnaan way xasuuqday, laakiin dagaal ba'an baa ka jirtay, ayakana waa la laayay, meel baa la saaray. Waxaad warka warbixin naga siisaa Trump iyo ninkii la yidhaahdo Netanyahu.
Netanyahu.
Trump baa horta soo wacay ninkii la yidhaahdo Netanyahu soo wacay. Wuxuu ku yidhi somaana ku dhihin ha weerarin nimanka la yidhahdo Xisbullah isheega Beirut ha weerarin somaana ku dhihin Lubnaan.
Beirut.
Markaas wuxuu yidhi war aniga waxba ha noo sheegin buy, anigana ha ku xukunna. Trump ma taqaanaa hadda ma ku taqaanaa waar tuug uri baa tahay buu yidhi. Dadka waxaa waa xabsi baan kaa badbaadin maxkamadda Hague.
Wuxuu dhahay yacnaa hadda maanta haddaan ku hor taagnayn xabsigaad ku jirleed.
Yaad ku jireed buu yidhi. Doqon iyo madax cad buu yidhi.
Intaas meel baan kaala baxsaday.
Cay hooyadaa iyo hooyadaa iyo gaadha baa la yidhi.
Doqon iyo.
Ha haye, halkaa ka hadal.
Laakiin haddana kadib ninkii Yuhuuda, ninkii Netanyahu wuxuu soo saaray baash.
Netanyahu Bayaan.
Bayaan buu soo saaray.
Haye, oo ku leeyahay.
Wuxuu dhahay annagu shaqadana waan sii wadanaa.
Waan wadaynaaba.
Hadda markaa fiiriso ma wax yacnaa ma yacnaa wuxuu iska dhigaya sanka ciidda kadib uu ka dhigaya camal oo yacnaa ninkii loo soo hanjabay in waxaa wax u aragba camal mu ka dhigan rabaa.
Sax.
Ma yacnaa si Donald Trump yacnaa wax hanjabaadi waxaan wax iska ogaan yacnaa siyaasadda hoos ku wataan ba.
Sax.
Allah cuntaa ma garan.
Taabaan ku intaad aad hore u soconay qodobkaasa wax kaaga dhahaya. Horta saad og tahayba marka ilmo yaraad dhasho oo dembi uu galo waxaa lama taqaanaa tuug tuug dhaleba najis baa taa lahaa butan kul okaasi haddaad ku laabato waa arrintood wax kugu dhaca ama waxaad dhehaysaa waa canaan tii ugu dambeysay ayaad ku dhigi. Marka kamana rabtid kama wadid markaa waxba tiid wax.
Yacnaa dadka kuma
dadka yaad qancinaysaa. Horta arrintu waa noocaas.
Saasaa muddo.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Midda xigta ninka la yidhaha Trump horta fara ka yaalla nimankan reerkan haddaan ka hadlayno caalamka dhan madaxweyneyaashiisa way fara xumeeyaan. Sababta horta caalamka waa xusuusta ninkii madaxweynihii Ukraine Zelensky markii ka dhacday Maraykanka ay qaramada shir ka dhacay waa kii aad loo caynay, ma xusuusta? Oo ku dhihi markaa war dadka waa la abuusiyaaye, waa la abuusiyaaye, waa la caayaa, waa la dhibaatay, waa la abusgareeyaaye, laakiin shaashadaha ka leexda ma taa cafwan naagtiisa ahayd. Trump baa ninka canaantay, moogta? Markay u canaantay maxay markii diyaarad raacaysa iyay tiri war tuug batan dhaaf. Markii lagu canaan waxay tiri show waxay u haysataa wax nin rageedii u haystaa. Ma xusa wiil waal Soo nin adag ma ahaan jirin. Waxaa la yidhi dadka ka cabsan jiray baa la yidhi. Islaanta waxay islaanta loo diray, waxaa la yidhi, "Orado soo toosi ninkaasi." Markaas laad ku dhici, dhag day ka siisay, yuu kici, wuu qosli markaas. Raggii markaasi markay arkaan, war ninkaan ka cabsanayne naag baa laadaan dhimowda. Marka naag ma la dhowaan karaa? Marka naag maxay haysataa? Ninka nin bale ah. Meesha marka shirarka isku tagana, dadka madaxa waa la garaaca.
Aad iyo aad.
Dadka madaxda waa la garaaca, aad ba dhulka loola sibaa. Marka arrintani Trump iyo ninka la yidhaha Netanyahu, arrintaas waxaa waaye waxay u dhigan tahay, waryaa, war tuugtuu dhalay baa tahay ka dhiganta. Waxaan waa warbaahinta ayaa dadka tusaya.
Dadkaa tusaya.
Halkaas ku soco. Haye.
Waa afka baarisa.
Afka baarisa la yirahda. Haye.
Markaad fiiriso waxay si wax u wadaan, horta nimanku waa niman yacnaa tuugiina markaa fiiriso.
Haye, waa xarfaan.
Waa yacnaa waxay iska dhigaan wax xagga isku dhacsan meel u yar jeestay, haddana waxay rabaan yacnaa siyaasad wax dadka ku kuma iyagoo xag us jeeda in xaggan dadka ka laayaan.
Iyo doonaya.
Xagna ka socon bay rabaan.
Waa gartay.
Xaggana yacnaa wax kaasoo kabna, yacnaa waan heshiino, aan waxayno, xagna way ku dilayna, way ku cunayaan. Waxaa la jira hasha ayaa cawaaysa.
Iyadaa geli cuni.
Iyaan geeli cunaysa.
Waa gartay.
Camal saas yaraa maan.